Isbeddel walba oo la higsado waxaa laga maarmaan u ah aragti. Aragti kastana waxaa saldhig u ah hilaadin. Hilaadintuna waxay ku qotontaa rajo iyo yididiilo. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan tan iyo markii uu sallaanka siyaasadda soo fuulay waxaa hagaysa aragti, waxaanu ka shidaal qaadanayay hilaadin saldhiggeedu yahay dhismaha dalka iyo horumarinta dadka. Kaadir xisbi, guddoomiye ku-xigeen komishan, wasiir, hogaamiye mucaarad iyo guddoomiyaha xisbiga haatan ugu shacbiyadda ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantoodba waxay ahaayeen marxalado mid walbaaba waayaheeda lahayd, hase ahaatee ka sinaa rajogelin shacab, dhisme dal iyo dad iyo taabagelinta horumar baaxad leh. Guddoomiye Xirsi waxa uu dhalinta isbeddelka haatan lagu wada naaloonayo u soo maray dhabo dheer oo qodxo badan. Waxa uu siyaasi ahaan jeexday jid cusub oo muxaafidnimo ilaa mucaaradnimo ah, wasiir madaxtooye ilaa hogaamiye xisbi mucaarada, waxaana uu tan iyo maalinkii Waddani yimid ku taamayey himilada uu xambaarsanaa ee ahayd dad wada jira, dal mid ah iyo isbeddel khayr qaba.
Waxaanuse Waddani u nimi inaannu ku badbaadino qaranka oo ka badbaadinno hoggaan xumo, inaannu ka badbaadino.
Waxaanuu babac dhigay Muuse Biixi oo ay dhisayeen badi siyaasiyiinta ay saaxadda siyaasadda inta badan jaalka ku ahaayeen, balse ay aragtida siyaasadeed kala geysay. Waxa uu guddoomiye Xirsi markaasi ku baaqayey abuuridda rajada shacabka iyo baahida mugga weyn ee isbeddelka waddanka ka dhaca loo qabo iyo hoggaan xumada saansaankeedu muuqda ee soo foodka leh.
Ujeeddada waa inaan runtii dalkayaga iyo dadkayaga ka baajino guuldarro siyaasadeed oo ay dhaliso oo ka yimaado oo dhaliyo hogaamiye xumo ama hoggaan xumo dhaliso ay dhaliso. Ayaanu doonaya inaanu ka baajino, inaanu u horseedno dadkayaga iyo dalkayaga wax waxa weeye ay ku midaysan yihiin, waxa weeye hoggaan fiican oo ummadda badbaadin kara, oo ummaddu waxa weeye ku soo hiloobi karto, oo aan dhibaato iyo rabshad u geysan, oo waxa weeyaan loo dhan yahay, oo talada lala wadaagi karo, aan jujuub ku meel marinay.
Kadib doorashooyinkii 2017 waxa uu guddoomiye Xirsi dhexda u xidhay taabagelinta aragtida siyaasadeed. Waxa uu waajahay oo u babac dhigay waayo mucaarad oo hor leh, waxaanuu maalmihii ugu adkaa u taagnaa rumaynta riyada isbeddelka iyo samata bixinta dalka. Guddoomiye Xirsi waxa uu la jirka saaxiibkii Cirro ku guulaystay walaaleynta iyo midaynta shacabka, ururinta bulshada iyo burburinta aragtiyo siyaasadeed in badanna soo jiray oo ku salaysnaa kala geen iyo qoqob.
Isbeddel khayr qaba oo Burco haddii in badan la kala irdheeyey ama la yidhi gidaar baa dhex yaal ama ay siyaasadda isku aamini waayeen, ay ku walaaloobaan oo wax isku darsadaan. Isbeddel khayr qaba oo Somaliland isku aaminto, wax isku darsato dhammaanteed.
9 sano kadib waxay maanta dhammaan reer Somaliland si siman u wada garwaaqsadeen xaqiiqda aragtidii Xirsi, iyadoo looga garaabay go'aankii qadhaadha ee 26-kii Oktoobar uu qaatay. Waxaanay siyaasiyiintii, dhaqankii, waxgaradkii iyo shacabweynihiiba si siman ula qaateen aragtidii siyaasadeed ee uu aaminsanaa.
Isaga Xirsi waxba kamaanu xano, ninkuu noo keenaan ula dhisa, waa la qaadanay.
Maanta guddoomiye Xirsi haddii uu in badan uu soo samray jidkii qodaxaha badnaa, waxa uu guranayaa midhihii muddada raacdada ugu jiray, waxaanuu qarka u saarayay gebagabaynta cutub siyaasadeed oo waayihiisa lahaa iyo bilaabista cutub kale oo xiise leh.